Kulan looga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay muddo sanada kadib iskuulka Imaamu Shaafici ee ku yaala magaalada Goday ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, xarunta dalkaasi Kenya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan soo diray.
Kulankani oo ahaa mid sanadla ah oo lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray culimaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro, ayaa waxaa looga hadlayay horumarka uu gaaray iyo waxyaabihii u qabsoomay iskuulka sare ee Imaamu Shaafici iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray dhismaha iskuulka iyo diyaargarowga marxaladda cusub ee dhammaystirka, iyadoo sidoo kalena mar kale lagu shaaciyey in iskuulka uu furmayo sanad dugsiyeedka 2014-ka. Kulanka oo ay khudbada ka jeediyeen qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay kulanka ayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ah guddoomiyaha golaha shuurada ee iskuulka Imaamu Shaafici waxa uu ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray iskuulka iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato dhammaystirka iskuulka sare ee Imaamu Shaafici.
Laakiin muddo 3 bilood ka yar baynu ku bilownay. Sanadkii aan ku bilaabi lahayna wejigii horeynu ku dhammaynay, iyadoo sanadkii ku bilaabana la yiri uusan dhammaan. Ilaan bisha May baa bisha March buu inooga bilaabanayay. Waxaa dhisan ilaa 6 fasal oo sanadka koowaad iyo sanadka labaad ee dugsiga sare iyo xafiisyadii maamulka, maktabadii iyo qaacooyin kala dhisan iyo musqulihii. Waa wejigii hore waxaynu dhammaynay. Waxaanu isusnay baahida markaan eegnay in bisha Sebtembar ee soo socota oo sanad dugsiyeedka waddankaasi uu bilowdo, macadka Imaamu Shaafici uu furmo oo marxalad iyo wejiga saddexaad u gudubno. Waxaan qiimeynay maamulkiisa, waxaan qiimeynay macallimiintiisa, waxaan qiimeynay maaliyadda iyo mushaaraadka iyo kharashaadka u baahan doono, wixii sharciyo dhiman, wixii shaqaale iyo maamula, dhammaan waa la jaangooyey. Welina waxna waxaan rajaynaynaa qayb isagaa isku fillaan doona, waxna waynoo baahan yahayo taakuleyn iyo gacansiin, gaar ahaan intuu si fiican cagaha ugu istaagayo oo aana wejiga saddexaad aan u gudbi doono. Haddana diiwaangelinta iyo weysiisyadu ay socdaan. Waxaan rajaynaynaa wejiga saddexaadi wuxuu noqon doonaa marka uu furmo waxaa barbar socon doona dhismayaasha tacliinta qaybihii dhimanaa in la dhammaystiro. Weli waxaan u baahannahay isku duubnaan, weli waxaan u baahannahay in la taakuleeyo oo la garab istaago. Waxaynu bilownay kamira dhalintiisaynu u baahannahay dhulkaa baaxadda leen haysanana berri inaan jaamacada uga gudubno, dadka tacliintoodiina aynu wax ku taroon ha qabtirno intaynu kari karnaan u baahannahay.
Sheekh Axmed Khaliif iyo Sheekh Maxamed Shaafici iyo Sheekh Cabdicasiis Dool oo ka mid ahaa waxgaradkii iyo culimaudiinkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen heerarkii kala duwanaa uu soo maray iskuulka, islamarkaana ku dhiirigeliyey qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka wada qayb qaataan dhammaystirka dhismaha iskuulka.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ku nool waxaan ka codsanaynaa in macadkaas ay wax ku baxsadaan, waana sadaqa jaariya. Idaa maata ibnu aadam inqitaca camaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariya aw waladin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Xadiidkii saxiixaynka ahaa ee uu soo saaray uu ka warinayay nabigeena Abu Hureyra saan filayo, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka gabagabadii waxaan ugu baaqayaa dadkiinan muslimka ee meesha fadhiya ee East Africa ku nool iyo dadka kale adduunka naga daawanayaba in macadkaasi ubad Soomaaliyeed lagu barbaarinayo, manhajkiisa iyo culimada waddan aan raalli ka nahay oo markhaati ka nahay, aaminiin ay yihiin. Marka meel lagu baxsado meesha ugu fiican ay tahay.
Macadkan waa camal khayri ah oo Rabbi subxaana wa tacaala ee loogu dhowaanayo. Waxaa loo baahan yahay marka camalka khayrka ee socdo la arko qofka muslimka ee muuminka in khayraadka u degdego. Awaamirta Rabbi subxaana wa tacaala oo naamray waxaa ka mid ah fastabiqu lkhayraat, waxa khayrka ah loo kala tartamo oo loo dhaqtamo. Waxa weye dadka muuminiinta ah kuwa ku tartamo u ordo waxa khayraadka ah weeye. Rabbi subxaana wa tacaala guusheenna asagoo rabo inaan noo sheegay inaan guulaysanayno haddii waxa wanaagga aan la imaano ayuu oranayaa wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun.
Inay meel kasta ka soo hadhamaan shilinka oo dadkii ay jamciyaan oo isu keenaan